Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu xukuumadda baaq dheer ugu jeedinaynaa, mar horena ugu soo jeedinay, 10 goorna ugu soo jeedinay, ninkaa barasaabka ahee wixii aanu sheegaynaa ee maanta caddaadeen bisha 28-keedii, 24-kii bishii 10aad, annagoo 28 qof ayuu noogu yeedhay oo uu leeyahay odayaashu ha yimaadaan, ayuu noogu yeedhay xafiiskiisa gudihiisa, xafiiska gobolkaana noogu tagnay. Caddayn bay lahayd. Waxa weeyaan wuxuu noogu yeedhay oo uuna yidhi kaalay oo ila eega khilaafka nimankan ku dhex jira. Waanu la eegnay, annagu khilaafkaasi qayb kamaanaan ahayn, imakana kama nihin, isagaa ka qayba. Marka haddii dee sharci iyo cadaalad la eegayo, maantana dumarkii sodohaa buu xidhay oo looga taaglayay. Horena qaar buu aflagaadeeyey. Aflagaadadiisi waxay maraysaa iminka dumarkii inuu yidhaha iminkana ha lala xidhxidho. Waa layla hadlaye, war waa la hadlayaa, dadku waa xor, annagaa ku maqlaynay. Ilaahay ka boqo, xishood, nin weyn baa tay. Hadday dawladdu naga kaa kaxayn weydo, annagaa iska kaa kaxaynayna. Imanka inantaa uu xidhay, gabadhaa uu xidhay waa Muna Cali Diiriye. Wuxuu ku xidhayna waa baadil, annagaa ku caddaynayna, isagaa yidhi. Ilaahay annagaa la hortegaynaa. 29, 28 qofna waanu ahay. Inuu yidhi reerkaasina waa idinla col, reerkaasina waa idinla col, ma annagaa ka yeedhsiinay? Isagaa afkiisa ka yidhi, annagaa ku caddaynaynaa ilaa qiyaamaha. Faraha kala baxo sharciga. Waxaan weydiisanaynaa ciidamada amnigana inay faraha ka qaadaan oo ay xorriyaddeeda u soo celiyaan, taasaan weydiisanaynaa.
Imika 3 biloodaba socday, kaasoo ka bilaabmay kalfadhiyadii aan caadiga ahayn ee golaha deegaanku ay qabsadeen, ay maayarkii hore ku bedeleen, maayarka cusubna ku doorteen. Maalintay ahayd taariikhdu 24-kii bisha Oktoobar ayuu xafiiskiisa annaga noogu yeedhay barisaabku. Halkaan nidaam siyaasadeed ama nidaam mas-uulnimo aanu ka eegaynay ayaa wuxuuna yidhi: waxaa idinla cola Sacad Muuse, waxaa idinla cola Garxajis, xukuumaddu mashaariicda idinkumay darin. Ereyga uu maanta ku xidhay inantaa Muuna Cali Diiriye, Muuna Cali Waraabe, waa ereygu afkiisa ka yidhi. 28 oday oo odayaasha magaalada ugu waaweyna baa fadhiyey, isaga ayaa afkiisa ka soo yeedhay. Mas-uuliyiin fara badanoo xukuumaddaa baa fadhiyey. Markaa waxaanu xukuumadda leenahay ha naga qabato ninkan. Waxaan kuhi khalkhalka, waxaan kuhi isaga xafiiskiisa ma shaqeeyo, barisaab ku-xigeen ma leh, xoghayn ma leh. Kii golaha deegaankana wuu xidhay dowladda hoose. Bulshadii cid alle cid u shaqaysa muddo 3 bilooda way leedahay, madaxay iskula wada jirtaa. Awal hore wuxuu iman jiray maalin uu wafdi imanayuu soo hor carari jiray. Iminkana wuxuu soo hor cararaa maalinta barisaabkii la bedelay ayuunbaabuu roordaya. Annagu waxaan labadan nin waxaan kuri midna la bedelay, midna waxaan kuri la saaray maadeerkaa uu iskaga garaacayo, annagu ma garan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan ahaa odayaashii maalintii loo yeedhay ee goobjoog ahaa. Kelmaddaa laygu yidhi Muna Cali Waraabe way ku xidhan tahay, uu yidhi bara saabkoo ha la soo caddeeyo, anigu goobjoog baan ka ahaa, taasaan ku markhaati furaya anigu. Waxaanu yidhi oonu caddaynana oonu dhegaysananay oonu la yaabanay markuu ku hadlaayey inuu yidhi reerka la yidhaahdo Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Sacad Muuse labaduba anaa baweydahan keenay buu yidhi, fadligayga ku yimaadeen buu yidhi. Jaadka waxaa keenay buu yidhi ninka la yidhaahdo maya, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo ina Caare, waxaana ka mas-uule buu yidhi booyada jaadku. Wuxuu yidhi jaadku waxaa ka mas-uule buu yidhi ina kani Aftiinle Gaxrajisnimaa kusoo maleeyey buu, waxaa ka mas-uule buu yidhi ina Yuusuf Siciid Yuusuf. Waxaan waa waxaan isku soo dhoobdhoobnay buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu waxaanu wada nahay Xaaji Cali Waraabe haddaanu Garxajisnahay, waxyaaba dee aanaan markii annagu ka filahayn oona naga gaadhin oo dee wuu noo warramayey ayuunba warkii ku darsaday uun. Dee ninkii madaxweynaha noo matalayana wuu ahaa, ninkii madaxweynaha noo matalayay eenu daba joognay, eenu doonay abaal walba dee inuu si nidaam la noogu garaaco, eenu doonay waxqabad inuu noo soo qabto. Ninkii maanta noo tar sheegan lahaa maaha hadduu xitaa booyadaa keenay, ninkii tar sheegan lahaa maaha. Wax dhibaato ahoo horoo loo haystayna uu yacnii dee ku muujiyay waxqabadkiisana, hadduu intaa waxqabad ka dhigay isagoo annagu waxqabadba maana arage.